Sababta keentay waxay ahayd markii dagaalku dhammaadayba waxaa lagu xukumay inay Germany bixiso khasaarihii waxa ay geysatay. Way iska bixin kari waayeen, dabeetna saasay u qabsadeen. Taasi waxay sababtay inuu markii lacagtii Jarmalku ay waxba tari weyda, kaadida la iskaga bi'iyey, inuu Hitler yimaado. Hitlerna sidii uu ku yimi waxay ahayd dhaqaale xumadii iyo hyperinflationkii dhacay. Wixii ka dambeeyana waynu garanaynaa. Marka taasi horta taa weeye. Waxaa jirta maalintii dhawayta ee laga hadlayey, rag badani waxay tilmaameen baanka, baan la'aan bay tilmaameen. Baanku, walaalayaal, ma aha waxyaabaha dhaqaalaha in uu waxyeelo mooyaane wax ka tara ma aha. Afrika 3 bilyan maaha bilyan, 3 bilyan oo amaaha ayaa lagu leeyahay. Waxay hor joogsatay inay waddanku kabco oo dhaqaaluhu kaco. Dabeeto taasi ma aha baanku lacagtu fudaydiya. Lacagtu hadday fudaatana dadku lacag bay easy bay helayaan, waxbay ku iibsanayaan. Dabeeto taasi waxay sababaysaa inuu sixir barar dhaco. Waxaa jirtaa oo aan doonayaa inaan tilmaamo, berita waata laynoo sheegay inuu madaxweynuhu khudbaddii labada gole inoo akhriyayo. Sadcaalkii uu ka soo noqdana warar wanaagsan oo inooga yimi waxay sheegayaan in central bankkeenna lacag lagu kaabayo. Waa hagaag, lacagtu ina central banka iska taalla maaha. Waxa ugu horreeya ay dowladda aan kula talinaya inay samayso, baanku waa inuu independent ka noqdaa siyaasadda. Ma aha in lagu eego oo keliya ninka maareeyaha ama guddoomiyaha ka ah. Waa in board loo sameeya, majlis board, rag cilmi leh loo sameeyaa. Lacagta markaa lagu kaabayo ee lagu xafidayo baanka, waxa weeyaan waxay dhalinaysaa taasi kalsooni in baanka dadku lacag dhigto. Markuu dadku lacagta dhigtana, uu saving yimaadana, waxaa dhacaya in dadku lacagtii ay kharash garaynayaan ay yaraato. Waxa ugu horreeya ee aan ku talinaya marka taa la sameeyo in dowladda iyo hay'adaha spending cut la yidhaahdo, in kharashka la dhimo, kharashka in la dhimo oo aanay dowladdu lacag badan kharash garaynin. Lacagta la soo print garaynayo ee aan rasiid lahayn, dahab iyo foreign currency ilaalisana la joojiyo, lacag dambe oo la soo print gareeyana aanay dhicin. Waxaa kaloo jirta oo waxyaabo wax ka taraya ay tahay in la sameeyo spending cutska marka la sameeyo taxation, cashuur adag in la sameeyo, oo waxaa lagu sameeya waxyaabaha dibadda inooga imanaya. Qaadku ha ugu horreeyo. Qaadka lacag cashuura adag waa in la saaraa si ay u yaraato inay dadku qaadka ay cunaan. Taasi mid weeye. Ta kale waxa weeye baabuurrada aad iyo aad waddooyin aan lahayn ee la soo dejinaya maalin walba ee ah kuma jiraan kuwa culculus, kuma jiraan ee waddanka wax ka taraya. Baabuurrada luxury carska ah waa in iyagana cashuur aada waa in la saara. Cagafcagafyada lagu dari maayo, waddanka wax ka tara. Waxa kale oo jirta oo aan doonayaa inaan tilmaamo, ninka Bill Gates la yidhaahdo wuxuu ammaanay bari dhoweyto nidaamka dhaqaalaheenna, wuxuu ammaanay Zaadku ammaanay. Horta waxa weeye waxaan u malaynayaa inuu malaha uu ku leeyahay share inuu ku leeyahay kan sameeyey. Kan sameeyey Zaadka, ninka sameeyey iyo Bill Gates waxaan malaynaya wax ka dhaxeeyaan. Lacag sabaynaysa oo meelay ku qorantay aanay jirin waxay ka qayb galaysaa in ay samayso dhaqaale xumada iyo inflationka. Waxaan leeyahay Zaadkuna meesha ha ka baxo, Zaadkuna meesha ha ka baxo. Waxaa jirtaa oo beri dhawayto wasiirkii ugu dambaysa maaliyadda uu sheegay inay waxba ka qaban kari waayeen sicir bararka, iyada oo tilmaantay inuu adhigii istaagay. Adhigii hadduu istaagay, ma suuq kaliyaanu u xidhannahay? Maxaa suuqa kale loogu?
Dooni waayey wasiirka xanaanada xoolaha, waxaan leeyahay iminka dhaqaaq, suuqa badan baa jira oo la soo helaya. Yaynaan u xidhnaanin Sacuudi Carabiya, yaynaan u xidhnaanin. Waxa kale oo jirta oo aan doonayaa inaan tilmaamo, haddii uu suuq kale furmo, suuqa kale marka uu furmo, dhaqaaluhuna uu kabcaya. Walaan guud hadday qaataan. Waxaan kaloo sheegayaa oo aan ku soo khatimaya, waan tilmaamay dagaalkii wixii sababtii keentay. Maanta waxaan ku talinayaa oo kale, lacag yaynaan amaahanin Imaaraadku. Haddaan lacag baan amaanayaynaan yaynaan ka qaadanin. Amaah yaan laynagu yeelan. Intaynu ku badbaadnay waxa weeyaan amaah baan laynagu lahayn. Amaah haddii laynagu yeelo, ka fekera France iyo Belgium ruuxa wixii ay ku qabsatay. Waxaynu markaynu lacagta bixin kari weyno, hareerahanana eega, hareerahana eega, yaa aynu jiraan lanahay. Lacag yaynaan amaahanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.